Waan tuurayaa, waa tuuray. Hadduu tuug yahay ma rabo.
Rabno war daroogada, ma rabno war daroogada, ma rabno.
Maandooriyuhu wuxuu qarrabay dhallinyaradii mustaqbalka u ahayd dalkeena qaarkood, kuwaasi oo dariiqyada la taagan iyaga oo noocyo kala duwan ah, jirkoodana uu qabatimay.
Inamaa kuwa mujrimiinta oo khatarta ah waa kuwa khamrada iyo daroogada iyo noocyada oo maar drugska ka ganacsada, kaniiniyaasha, Shiishada, cirbadaha, khamrada caadiga, calaqa kuwa shiida, kuwa beeraha ka tacba, kuwa dhoofiya, kuwa soo dejiya.
Cirbadaha.
Mujrimiin Allah rasuul ka furtay oo xaaraamiyiina oo Ilaahay cuquubadiisa ku fogeeya, cuquubo adag mari doona waa kuwaas.
Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso xakameyntiisa, haddana waxyaabaha laga sameeyo oo badan iyo hanaanka loo kala gudbiyo oo mararka qaarkood aada u farsamaysan ayaa weli sabab u ah in dalkeena uu ku badan yahay isticmaalka maandooriyaha.
Waxaan u baahanahay inaad noo casuuntaan qolooyinkan daawada keenta, khaasatan kuwa soo dejiyo, aan u sheegno horta dhibka waddanka ka jira inuu yahay tramadol iyo dawooyinkan benzodiazepinka oo u bixiyeen jiif iyo joog.
Toddobaadkan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa garoonka Aadan Cadde ku qabtay 189 kartoon oo lagu soo qariyey daroogo noocyo kala duwan ah iyo kaniiniyaal isticmaalkoodii laga mamnuucay in la soo geliyo gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dawooyinka addictionka keena ama la qabsiga keena oo maaragta la kontaroolo ee wasaaradda way mamnuucday in maxay ahayd la soo dejiyo, laga ganacsado way mamnuucday. Hay-adaha maaragtay ammaanka, NISA iyo booliska, waa la wadaagnay daawadaas ciddii soo dejiso ama maaragtay airboorada iyo garoonada ama xuduudaha kale in la qabto waan ka dalbanay.
Culammada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga digay isticmaalka maandooriyaha.
Kasoo bilow qaadka iyo maandooriyaasha kale, kiniiniyaasha, waxaasoo dhan oo qofka maskaxdiisa saameynaya, oo qofka garaadkiisa baabi'inaya, oo qofka maankiisa bedelahaya, kulligood xaaraan weeye. Maxaa yeelay qofka insaanka ahaa ayay xayawaan ka dhigahayaan. Qofka waxay ilowsiinayaan inuu Ilaahay xuso, inuu tukado, inuu mas-uuliyad qaado.
Nimanka daroogada ka ganacsada marka, kuwa caba ma aha, kuwa caba waa masaakiin. Kuwa ka ganacsada oo lacagta ka sameeya iyo kuwa dhoof ku keensaday, kuwa tacba iyo kuwa dukaanta ku gada, kulligood Ilaahay iyo rasuulkiisa la dirsan yihiin.
oo iyo kuwa dhoofka ku
Horta marka hore Ilahay saasuu sheegay, waxa weeye acdaada Ilaahay iyo rasuulkiisa waay. Labo, wayascuuna fi lardi fasaadan, dhulkana waxay ku degdegayaan dhexdiisa, ay ku ordayaan fasaaday la dhex ordayaan dhulka, waxay la dhex socdaan fasaad, weliba socod boobinayaan, oo waa niman habeenii maalin fasaad ku dhex jira, ummaddana fasaadinaya. Sidaa daraaddeed abaalmarintooda Alle wuxuu yidhi: wa an yuqataluu, in la warjaafo, la laayo, ya in oo yusallabu, ama in la dilo, la deldelo, weliba la isugu daro, oo tuqadac aydiihim arjuluhum, lugahooda in gacmada islaaf loo gooyo, oo yunfa min ard, ama xabsi in la dhigo. Marka axkaamtaas adagaa la marsiinaya waa kuwa ka ganacsada.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa caddeeyey in dowladda ay si buuxda dalkan uga mamnuucday isticmaalka maandooriyaha, gaar ahaan daawooyinka la qabatimo, kuwaasi oo loo oggolaaday isbitaallo kooban oo qaadi kara mas-uuliyadda xakameynta in loo isticmaalo si qaldan.
Waa jirtaa daawadaas in isbitaalada waaweyn ay ka maarmin oo bukaanada qaba ama qaliinada lagu sameeyo ama kansarka qaba iyo daawada qaar inay u baahan yihiin oo aan isbitaalada ka maarmin way jirtaa. Laakiin waxaan fasaxnaa amount yar oo isbitaal la yaqaana uu dalbanayo oo kale waan fasaxnaa oo aan suuqa galaynin oo isbitaalkaasna lagula xisaabtamaya waan fasaxnaa, ayadoo weliba hadda aan standardka aan sii kordhin doono oo aan maaragta tallaabooyin kale aan sii qaadi doono.
Marka maandooriye wuxuu keenayaa kow inuu qofku qeyr mas-uul noqdo, qofku inuu insaannimada ka baxo uu xayawaan noqdo ayuu keenahayaa, qofku inuu Ilaahay iloobo, aakhiro iloobo ayuu keenahayaa, qofku inuu ka dhaco bani aadamada ayuu keenayaa, qofku inuu ku noqdo culays bulshadiisii iyo qoyskiisii iyo dadkiisii buu noqonayaa. Qofka maandooriyaha isticmaalaa mas-uul ma ahaan karo, xaas ma yeelan karo, caruur ma dhaqi karo, dowlad iyo diin ma difaaci karo.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.